Shir lagu gorfeynayo sidii loo qaban lahaa doorashada ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkaasina waxay noo haysa Faadima Taxadir.
Shirkan ayaa ahaa mid looga arrinsanayay qabanqaabada doorashada ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, kaasi oo dhowaan la qaban doono. Suxufiyiinta kasoo qayb gashay ayaa ka kala yimi gobolada dalka sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hiiraan, Shabeellooyinka iyo saxafiyiinta Muqdisho. Shirkan oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa laysku weydaarsanayay afkaaro kala duwan iyo qaabka loo qaban doono doorashada ururka. Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cusmaan, ayaa shirkan soo xidhay, isagoona sheegay in kulankan uu ahaa mid looga arrinsanayay shirweynaha doorashada.
Halkan waxaan isugu nimid kulan wadatashi ah, dhammaan xubnaha ururka iyo ergadii ay soo dirsadeen gobolada dalka. Aan ugu talagalnay inaan ugu wada tashano howlaha ururka iyo siduu u shaqeynayay iyo sidoo kaleenta shirweynaha ururka iyo sidii loo horumarin lahaay ururka iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dhammaan gobolada dalka ku kala firiirsan. Dabcan suxufiyiintii gobolada waxay soo dirsadeen ergo matalayso oo ka wakiil ah, waxayna ku hadlayeen codkooda, waxayna ugu talagaleen inay afkaartooda iyo ra'yigooda inay dhiibtaan si yacni hadhowti si oo buuxda oo cid walba codkeedii iyo shaqadeedii iyo hawsheedii matalayso yacni loo yacni shirweynaha loo qaban lahay. Hadda way noo caddahay ururka halka uu u socdo iyo halka uu rabo inuu aado iyo waxa aan rabno inaan qabano iyo sida aan shirweynaha u qabanayno. Insha Allah maalmaha soo socda ayaan ku dhawaaqi doonaa oo aan runtii aan iclaamin doonaa. Waxayna u tahay guul in ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo dadaal badan soo bixiyey oo in badan u dagaalamayay xorriyadiisa iyo madax banaanidiisa in mar kaleento uu xaqiijiyo inuu yahay urur xor ah oo madax bannaan oo yacni aanan maanta laisdhehi karaynin.
Qaar ka mid a suxufiyiinta kasoo qayb gashay kulankan ee gobolada dalka iyo maamulada ka yimi ayaa iyaguna ka waramay daroonkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin jawiga uu kusoo idlaaday shirweynaha wadatashiga ee gogol xaadhka u ah shirweynaha doorashada.
Wariyaasha ka yimid gobolada dalka Soomaaliya, run ahaantii waan ku faraxsannahay shirkan oo nimid oo ah gogol xaarka looga gogol xaarayo sidii loo qaban lahaa shirweyne u dhici doona maalmaha soo socda. Xaqiiqiyan waxaan is dhihi karnaa waa mid aan ku farxi karno ka dumar ahaan annaga doorka aan ku leenahay ururka saxafiyiinta ee NUSOJ. Xogayaha guudna u mahad celinayna anagoo ku hadlaya magaca maamulka Jubbaland.
Aad baa umahadsantihiin dhammaan saxafiyiinta gobolada ka yimid ee kasoo qaybgalay shirkan. Ujeedka shirkan wuxuu ahaa ama hordhac uu ahaa shir NUSOJ ay qorsheynayso dhowaan inay qabato. Waxaana shirkani uu ahaa mid wada tashi oo looga tashanayay sidii shirweynaha NUSOJ loo qaban lahaa. Annagu waxaan ka mid ahay ergooyinkii Baydhabo ka yimid. Dhammaan ergooyinkii gobolada dalka oo dhan way ka wada yimaadeen.
Marka ugu horeysa waan ku faraxsanahay inaan halkan kaamirada soo hor istaago. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa asxaabta gobolada ka yimi iyo sidoo kale wariyaasha magaalada Muqdisho, xoghayaha ururka NUSOJ Cumar Faaruq sidoo kale isagana waa mahadsan yahay, iyo dhammaan martida kale ama mas-uuliyiinta kale ee ururka NUSOJ. Wuxuu ahaa labadii maalin ama maalmihii lasoo dhaafay aan ku sugnay magaalada Muqdisho. Waxaan halkan u joognay sidii loo gogol xaari lahaa ama wadatashi looga sameyn lahaa doorashada ururka NUSOJ, kaasi oo dhowaan insha Allah la qaban doono. Waxayna maanta ayay soo gabagabowday iyadoo afkaaro badan iyo fikrado badan la iswadaarsaday. Hadda gobolada ayaan ku noqon doonaa anigoo ku hadli doona afka dadkii ama saaxiibadii ka yimi Puntland. Gobolada ayaa lagu noqon doonaa. Goboladana marka la qaban doono doorashada ururka NUSOJ oo dhowaan insha Allah la qaban doono, dhammaantood goboladan waxaan rajeynayaa inay iska dhex arki doonaan.
Ururka NUSOJ aad ay u mahadsan yihiin suurtageliyey in dhammaanba goboladii dalka Soomaaliya laisaga yimaado, marka la sameeyo kulan markaas loogu gogol xaariyay shirweynaha dhowaan la filayo. Marka innaga haddaynu nahay bahdii saxaafadda ee gobolka Hiiraan, Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan insha Allahu tacaala aan qayb ka noqon doonaa hawsha ay NUSOJ wadana. Aad ayaan u taageersanahay, aad ayaan ugu mahad celinaya dadaalkii faraha badnaa ee jundigii faraha badnaa ee ku baxay in markaa lasugu keeno dhammaanba goboladii dalka Soomaaliya ay markaa ka arrinsadaan ama ay ka wada tashtaan aayahoodii, sidii ay markaasi ay suxufiyiinta Soomaaliyeed ay horumar ballaaran u sameyn lahayd. Marka ururka NUSOJna aad ayaan ugu mahad celinayna dadaalka faraha badan iyo isu keenida ee dhammaanba ee wariyaasha ka kala yimaaday gobolada dalka Soomaaliya uu suurtageliyey inuu markaasi isu keeno, ayooda ay ka tashtaan. Inagoo shirka gogol xaarka ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaana jecel lahay shirka kan xigana insha Allahu tacala inaan sidaas si lamid ah ugu soo qayb galno. Aad ayaan ugu mahadsan yihiin, waynu ku faraxsan haddiinu nahay wariyaasha ka yimaadee gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan u faraxsannahay. Aniga waxaan ahay Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaashaa. Waxaan ka imi Shabeellaha Dhexe. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka qayb qaadanayay gogol xaarka shirka ama shirweynaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxyaabo badan ayaan ka wada hadalnay, waxaana aan isla garanay insha Allah in sida ugu dhaqsiyaha badan uu qabsoomo shirweynihii ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxaana ku hanweynaa insha Allah inuu u dhaco sidii wanaagsanayd ee aan ugu talagalnay oo go-
Faadumo Taxadar, Kalsan TV, Muqdisho.